Guddoomiye, waxaa loo soo hormariyey in amniga laga hadlo waxaa u sabab ah dareen xoog leh oo jira xagga shacbiga ka jira, xagga xildhibaanada ka jira, xagga xukuumadda dhexdeeda ka jira, xagga caalamka xataa aan iraahdo ka jira, waxa Soomaaliya ka socdo iyo xasilooni darrada haysata oo raagtay. Waxa u sabab ah in laysla baadigoobo oo laga doodo. Doodii hadda meeshan ma socon karto saan u jeedo, wakhtiga oo gaaban iyo dadkii maaragtay wax lala wadaagi lahaa ama la dhaliili lahaa oo meesha ka maqan. Guddoomiye, amniga horta oo aan ka hadlayno waa amni guud ahaan laba weji leh: amna dawla wa amna almujtamac, amniga dowladda iyo amniga mujtamaca. Dowladdiina waxay la rafanaysaa oo la daalaadhacaysaa amni oo maalin walba meel ka xagaldaacaya. Mujtamaciina waxa uu la maaragtay muxuu ahaa isna la daalaadhacaya oo la murugaysan yahay amni oo uu doonayo inuu ku noolaado uusan hanan karin. Si kastaba ha noqoto, labadaas xaqiiqo way jiraan. Aniga waxaan rabaa hadalkayga inaan su'aalo u bedelo, waana soo qori doonaa, iyagoo qoranna waa kuu keeni doonaa oo tifatiran. Laakiin ciladaha markaan arkay dhammaantooda waxaa ii soo baxday inaan su'aalaha kan meesha ka keeno. Kow, ma dareen yari iyo xog ogaal darro ayaa ka jirta xagga madaxda dalka oo keenaysa arrinta amniga inay noqoto mid had iyo jeer xagaldaacsan oo dhibaataysan? Ma qorshe xumo ayaa jirta? Ma tirada ciidanka ayaan salfadhinin? Ma fulin xumo ayaa ka jirta howlaha amniga iyo gudashada waajibaadka howlaha amniga la xiriira? Ma dabagal xumo ayaa jirta oo ciidan marka la howlgeliyo dabagal buu u baahan yahay, waa laga seexdaa oo dabagalba ma jira miya? Ma taliyayaasha